Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan soo wadnay barnaamij ku saabsan Qur-aankii ayaa i barbaariyey, Qur-aankii ayaa i hanuuniyey. Waxaan soo gaarnay casharkeena saddexaad ayaan soo gaarnay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wastaciinuu bisabri waasalaa." Aayad kalen wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo dardaarmayaa, maadaama adduunkan aan ku noolnahay uu mashaqo badan yahay, murugadiisa ay badan tahay, dhibaatadiisa ay badan tahay, qofka muslimka inuu u kaalmaysto adduunyadiisa salaad iyo sabirka. Waayo markaad dulqaad aad leedahay, aad sabrayso, dulqaad aad leedahay, inta badan dhibaatada waad gudbaysaa, sabraad ku gudbaysaa. Sidoo kale salaadan waxay kugu kaalmeynaysaa inaad dulqaad yeelato. Sidaas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam markay soo gudboonaato xaajo ama dhibaato, markay qabsato, salaaday u degdegi jiray, salaaday u tukan jiray, salaaday u carari jiray. Waayo salaada qofka muslimka wuxuu ku helayaa xasiloono, deganaasho, iimaan ayuu ka helayaa. Saas darteed Ilaah uu leeyahay: war salaada waxaad kaalmaysataan xaajooyinkiina, dhibaatooyinkiina, mashaqooyinkiina iyo murugadiin adduunya, waxaad u kaalmaysataan sabirka, dulqaadka u kaalmaysta. Qofka qof kale intuu ka dulqaad badan yahay, ka sabir badan yahay, ayuu ka adkaysi badan yahay. Intuu ka salaad badan yahayna ayuuna haddana ka adkaysi badan yahay, ka sabir badan yahay. Waayo salaada waa nuur, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Qofka muslimka qalbigiisay nuurisaa, jirkiisay nuurisaa, dulqaad ay u yeeshaa, marka way hagaajisaa. Marka aan ku dadaalno dhibaatooyinkeena iyo murugadeena, aan u kaalmaysano salaada iyo sabirka aan u kaalmaysano. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.